Dr Cali Macow Aweys ayaa sheegay in nooc cusub oo ka mid ah coronavirus laga helay dalka Hindiya, kaas oo ay dad badani u geeriyoodeen. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdulaahi Axmed Cali.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii, ayaa waxa uu sheegay in nuuc cusub oo cudurka coronavirus uu ka dilaacay dalka Hindiya, kaasi oo lagu magacaabo BA.2.75. Waxauna sheegay dhakhtarku in cudurkan uu yahay mid aada u halis badan. Dr Cali Macow Aweys ayaana ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay taxadar badan ka muujiyaan cudurkan cusub ee laga helay dalka Hindiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan bacaawa aan salaamo, aan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda. Markaan intaasu ka baxno, waxaan rabaa caawa inaanu sheego horta hore in oo hadda soo baxay coronavirus oo cuseeb ah oo ka dilaacay magaalada dalka Hindiya. Dalka Hindiya oo ka dilaacay mid la yidhaahdo coronavirus BA.2.75 la yidhaahdo ayaa wuxuu ka dilaacay subtype wax la yidhaahdo magaalada dalka Hindiya. Marka wixii Hindiya ka dilaacana hadda kaama maqna, dhulalkan wuu soo gelayaa, si fudud buu u imaanayaa. Weliba maantada lasoo sheegay, ma aha waqti dheer, hadda lasoo sheegay subtype mid la yidhaahdo oo la yidhaahdo BA.2.75. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, waad arkaysaan coronavirus waa kordhayaa, marba marka xigta ayuu sii kordhayaa. Marka waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan, cudurkan cudurka hortag le waaye, ka hortag le waaye, wax ka dabatag ma laha. Haddii aad ka hortagto, macnaheedu waxa weeye sanka aad ka xirato oo gacnaha aad ka dhaqato oo aad iska ilaaliso, ma aragti, wax hindhisaaya iyo qunfacaya iyo meelaha laisu imaanaya. Haddii aad iska ilaaliso waa ka badbaadaysaa. Haddii kale cudurkan hadda soo degay waxaa la leeyahay waa dilaa, dad fara badan ayaa Hindiya u dhammaanaya sida hadda la sheegay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, ha laga taxadaro cudurkan coronavirus la leeyahay.
Ugu dambeyntii Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in wixii ka dambeeyay 10-ka bisha Agoosto inuu dib ugu laaban doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho.
Marka ugu horeysa reer Kenya inaanu sheego ilaa bisha 10-ka wixii ka bacda inaan aadi doono magaalada Muqdisho ilaa bisha 10-ka Agost ama bisha 10-ka sideedaad, bisha sideedaad waa joogaa. Qof allaala qofkii danaynaya wuu noo iman karaa. Reer Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliyana waxaan leeyahay kusoo dhowaada bisha 10-ka Agosto ama bisha 10-ka bisha sideedaad. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, xaafadda Boondheere ama degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed. Qof allaala qofkii danaynayo wuu noo iman karaa, aniga meeshasan xaadir ku ahayo. Kusoo dhowaadaan leh.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.